Saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland, haddana waxaa la isweydiinayaa sababta keentay in Israa'iil ay aqoonsato Somaliland. Damaca ay damacsan tahay Israa'iil muxuu yahay? Dhibaatooyinka Somaliland soo wajihi kara ama kaga imaan kara aqoonsigani waxuu yahay ayaa la isweydiinayaa. Sidoo kale Israa'iil iyo Imaaraadka iyo Maraykanka oo hoos ka riixaya arrinkani, damacyadu ay damacsan yihiin ee ka dhanka ah in Somaliland ay Israa'iil ay ka furato fariisiimo ay kala dagaasho Xuutiyiinta, ay ka duqeyso. Howlo badan ayaa sidaas isku dhex yaacaya, waxaana la leeyahay Somaliland haatan waxa ay dhexda ka gashay arrintii ugu halisneyd abid, maadaama aynu ognahay Somaliland in ay ahayd meesha ugu nabadoon ee Soomaaliya ka tirsan. Haddaba soo dhawow Cukaash, bal maxay kula tahay damaca ay Israa'iil damacsan tahay maadaama ay Somaliland aqoonsatay?
Waad mahadsan tahay. Horta Israa'iil wax badan bay matanaya magan tahay. Dana badan baa meeshaas yaa ka socdo. Israa'iil iyada lafteeda waxay doonaysaa in aqoonsi ay ka hesho wadamada Carbeed, gaar ahaan hadda Soomaaliya oo kale waa waddan Carbeed. Maadaama iyada lafta Israa'iil ay raadinaysay in la aqoonsado, waxaa la rabay Somaliland lafteeda in meeshaas ay iska faa'iidaystaan, aan is aqoonsano. Laakiin ma dhicina, waxaa dhacday keliya inay dhahaan Somaliland baan aqoonsanay oo saxiixnay, iyagoo iska dhigaya kuwa ka tun weyn. Haba noqoto ee dhanka kale Israa'iil waxaa iyada laba danoo kalena way ugu jirtaa, oo ah in qaxootiga reer Falastiin in la geeyo muxuu ahaa Somaliland, saldhig military oo Xuutiyiinta laga weeraro in iyadana mataqana la sameeyo. Waxaasoo dhan waa dana ay doonayaan reer galbeedku iyaga ay leeyihiin wey. Marka Somaliland markaan fiirino, ma fahmi karo Cabdiraxmaan Ciro arrinta waxa uu ka faa'iidayo, waayo arrintan iyada waxa ku dhiiran waayey Muuse Biixi oo isku day laakiin wadi waayey. Waxaa isku dayi waayey marka ninkii ahaa ka horreeyey ee Siilaanyo, waxaa isku dayi waayey mataqaanaa kii haddaa Riyaale Kaahin, dhammaantoodba. Marka arrintan hadda ay Somaliland ninkan uu ku dhawaaqay uu sameeyey, Somaliland ma guul bay u tahay? Haa, markii dhan laga fiiri guul bay u tahay. Waxay guul ugu tahay maadaama ay saysteen koonfur iyo waqooyi oo ah carar waa hal wadan hayda aqoonsada xitaa marka hore lalahaa iyo haddana ay tusiyeen awood ah in la aqoonsan karo. Laakiin arrinta iyada haddii la aqoonsado maxay heli karaan? Tusaale, waddankan South Sudan wuxuu ahaa waddan ka tirsan Sudan. Dhibaato badan markaan kama jirin, inkastoo hadda iyaga ay dagaalo ay geli jireen, haa, laakiin dagaalo kama jirin mataqanaa wax kale oo dhibaato ah. Mar allaaliyi markii la aqoonsaday oo ay baaba'een oo dagaalo ay soo galeen, maxay cagta la galeen? Dhibaato tii ugu weyneyd ba cagaha la galeen, ood moodaba inaan la aqoonsanba inuu dal yahay ma moodidba. Dhibaatada ka taagan hogaami ku-xigeenka mataqana yaa haysta. Marka iyaga laftooda maanta, iyadoon ognahay Somaliland inay qabaa'il inay tahay, iyadoon ognahay meelaba inay shidaal inay ku jiraan, iyadoon ognahay inay xeebe ay leeyihiin oo Etoobiya lafteeda xeebahaas ay qeyb ay ka helayso. Hadda wadamada aqoonsanaya ee hadda kusoo jira leenka waxaa ka mid ah koonfurta Yeman baa ka mid ah, waxaa ka mid ah mataqaanaa Maraykanka, waxaa ka mid ah Ingiriiska, waxaa ka mid ah waddanka la yidhaahdo Japan, waxaa ka mid ah mataqaana. Way tiro badan yihiin wadamadaas dhan, way soo socdaan. Laakiin aqoonsiya intaa la eg dadka ay helayaan aqoonsi wax weyn ma u faa'iideyn karaa muxuu nimankan la yidhaahdo Somaliland? Maya. Haddii Maraykan aqoonsi uu dal aqoonsaday uu hor u wadayo, waxay hor u wadaa Taiwan. Taiwan way aqoonsadeen iyagaa iskale oo wax soo saar bay leeyihin haddana Taiwan oo waddan adduunka kusoo kordhiyey weeye. Saasoo ay tahay jeebka yarka ku jira maaragtay kombiyuutarada iyo laabtobyada iyo teleefanadaba iyagaa soo saara. Waa dal marka adduunka wax ka bedelay weye oo haddana wadamada casriga ayuu ka mid yahay. Saasoo ay tahay aqoonsi ma heli karaan, ma socon karaan ilaa China ay ka helaan, ma soconayaan iyaga. Marka Somaliland ilaa inta mataqaanay Soomaaliya loo saxiixayo la dhahay mataqana waa naga go-een, waxaa weye waddan kastoo aqoonsadaba waa jugjug meesha joog, wax isbedele mataqanay malaha.
Haddii damaca Israa'iil ay damacsan tahay ah in Berbera ay fariisiimo ay ka samaysato, kadibna ay halkaasi ay ka duqeyso Xuutiyiinta, sidaynu ognahay Xuutiyiinta ma ahan ururo yaryar, waan ognahay urur saameyn leh oo sidoo kalena haddii uu damco in Somaliland uu dhulka la simi kara. Haddii damacaasi u hirgalo Israa'iil, soo lama dhihi karo Somaliland waxay cagaha la gashay dab?
Somaliland hadda lafteeda ay dab ku ciyaaraysaaba, waayo Jabuuti waa dowlad, saasoo ay tahay waxaa saldhigii kule Maraykanka iyo waxaa kule mataqaanay nimanka la yihahda China. Waxay isku dayeen inay halkaas Maraykan inuu ka weeraro nimankan Xuutiyiinta iyo damceen. Waxay dhaheen heshiiska anagii kuma jiro arrintan iyada, mana ogolin, waayo haddii mataqaana aa weerartaan innaga nidaam difaaceed ma lihin. Saa daraaddeed marka cadaadaqaha laga dhigay. Hadda Israa'iil waxay leedahay nidaam difaaceedyadii ugu dambeeyey dunida yay haysataa.
Aad iyo aad.
Ilaa saddex nidaam difaaceed bay haysataa. Laba nidaam difaaceed iyaga ay leeyihiin, Iyo hal nidaam difaacyadu Maraykanka uu leeyahay yay leeyihiin.
Sax wey.
Saasoo ay tahay, muxuaha hubkii ay soo tuuraysay, gantaaladii soo tuurayeen Iran yaa marayay. Xuutiyiintana gantaalada Iran ay tuuraysa kuwa ka casrisan bay haystaan oo Iran u samaysayba.
Aad iyo aad.
Gantaaladii mataqana waxay haystaan ugu dambeeyey, sidii Fataax oo kale haystaan, waxay haystaan Khaybar bay haystaan waxaasoo. Marka waxaa weye Somaliland hal habeen bay mataqana dhulka dhigi karaan iyada dhanba bataatanba, waa wax naan difaacyo mataqana ma laha. Saasoo ay tahay, caawa ama berri nimankaas horta warbaa yaa kasoo bixi doona, kasoo yeeri doono.
Aad iyo aad. Sax wey.
Danta ugu weyn ee Israel iyo Maraykan ay ka maagan yihiin meesha iyada waxaa weeye inay helaan meel ay ka duqeeyaan, waayo markay ka waayeen nimankii ahaa Jabuuti oo ay dheheen nasiya meelaan ka duqeyno, way u diideen. Kadib marka way wareegeen, waxay dheheen Berbere halkaasaa ku habboon, halkii markaa saldhigteen. Waa kaada aqoonsigaas ay sameynayaan. Marka Somaliland laba dabba way ku jirtaa. Mid waxaa weeye haddii lasoo qaado qaxootiga dalka muxuha Falastiin oo meeshan la keeno, waxay noqonaysaa marka iyada ah dad gaarayo ilaa 5 malyan ama 4 malyan ugu yaraan in meesha la keeno.
Aad iyo aad.
Dadka ku nool Somaliland waa 1,200,000, way ka badan yihiin. 5 sano kadib marka iyagaa wadankii yaa la wareegay, shaqada iyaa qaban, markas iyaa qaban, wax oo dhan iyaa qabsanaya, waayo waa dad waxaa weeye hormarsan oo duni rafaad iyo qaxarna soo maray, wax kastana ka shaqeynaya buy. Saa daraaddeed marka way la wareegayaan Somaliland, iyagaa qabsanaya. Marka waddan labaad iyaga ay leeyihiin hadhow yuu u noqon doonaa ama waddankooda koowaad buu noqon doonaa. Midda kale, taa markii ay tahay caqabad wey soo maha. Caqabadda kalena waa midda hadda aan ka sheekeynin Xuutiyiinta idan hadii la weeraro dhibaato oga imaan karta.
Oo hadhow iyagana duqeyn doono Somaliland.
Oga imaan karta. Khasab, ha, dhibaato oga imaan karta weyn weliba.
Yacni adiga muhiimadda waxaa waaye in la qorsheeyey in Somaliland lagu kor dagaalamo.
Haddii way tahayba, laakiin Soomaalida waxay dhahaan haddii laba dibi ay diriraan cooska baaba.
Sax wey.
Marka Cabdiraxmaan Ciro Somaliland haddii maanta uu usoo kordhiyey aqoonsi uu u keenay, haddana wuxuu usoo kordhiyey baaba iyo kala yaac iyo carar iyo jab iyo halaag iyo horta yaa dhici doono. Wadamo badan oo quwado waaweyn yaa horta meeshaas yaa ku loolami doono, isku farasaari doono. Wax yar mataqaanaa maaha. Markay wadamada ay wadamo nuclear le ay dirirayaan ama hubka weyn ay adeegsanayaan, Somaliland meeshaas waxa uma yaala akay fadhisan qof la ordayay iyo qof mataqana cirkaa kaa duqeynayo isku maaha. Marka Xuutiyiinta niman mataqana awood badan weeye. Maraykankii baa u calwaayey maraakiibtiisa ay mari la iyo mataqana Baabulmandab. Hadda iyaga marka meel ay Baabulmandab ay ka xukumaan iyo hadda ay raadinayaan, hadday helaanna dee Xuutiyiinta dhow ma heli karaan meel mataqana ay maraakiibta ay ku cunaqabateeyaan ma heli karaan. Baabulmandab waa meesha ugu daran ee laisku haysta weeye.
Dowladda Soomaaliya arrinka ka dhanka ah ilaa iyo hadda maadaama aysan ka waramin ama warbixin aysan kasoo bixin, so lasma dhihi karo inta uu Cabdiraxmaan Ciro imaaday xukuumadda Somaliland waa looga adkaaday dhankaas iyo diblomaasiyadda?
Aad oo weyn. Waxaana u wacanaa Xasan baa wuxuu keenay inuu wadamadii mataqana si jilicsan inuu ku qaabilo. Xilligii uu joogo Cabdullaahi Farmaajo quwad buu raadin jiray, awood, inuu ciidan samaysto, inuu hanjabo, inuu wax cayriyo, waxuu samayn jiray Xasan. Laakiin wuu qosliyey mid kastaba intuu qoslayo ka hoosboodin. Marka baashi waa la mariyey. Hadda Fiqi daa wuxuu kuleeyahay qoraal buu soo qoray, markaas wuxuu yidhi hadday ciin daaqday, oo ula jeedo hadday dab gacanta la gashay mataqaana Somaliland.
Aad iyo aad.
Marka waxba ma qaban karaan, waa afkan bay ka qeylnayn ma ogi, wax ma sheegi karaan. Marka iyaga laftooda arrintan way ogaayeen, arrintan ka warqabeen ogaayeen buu ahaa Xasan Sheekh. Wuu ogaa. Maalin dhow daraad markuu imaanay Ethiopia yaa loo soo sheegay oo la yidhi anagoo aqoonsanaynaaye la socdo. Haddii way hanbuu dhow soo noqonaysa, iska soo noqdo, maxay isla
Maxay tahay sidaynu ognahay xilligii Farmaajo waxaynu ogeen in meelo fara badan uu kasoo xirxiray Somaliland, heshiisyadii ka dhanka ahaa Etoobiya uu kala dagaalamay. Xitaa Somaliland marba mar ka dambeysa waxay isku dayeysay in ay aqoonsato Somaliland, laakiin uma aysan suurtagelin. Marka maxay tahay farqiga u dhexeeya dadka xataa arrimaha siyaasadda Soomaaliya falanqeeya waxay leeyihiin Xasan waa inuu iscasilaa ama waa in doorasho degdega u qabtaa?
Farmaajo dowladnimuu rabay. Inuu dowlad weyn oo adduunka laga ictiraafsan yahay inuu madaxweyne u yahay wuu isku ogaa. Laakiin Xasan wuxuu aaminsan yahay asaga dowlad inuu haysto gobolka Banaadir la yiraahdo inuu xukumo uu isku haystaa oo waddanka intiisa kale usoo xukumin.
Aad iyo aad.
Taasaa dhibaato u keenaysa. Marka hanka Farmaajo ee ahaa inuu dowlad madax bannaan inuu haysto iyo hanka Xasan Sheekh ee ah inuu gobolka Banaadir xukumo yaa kala duwanba.
ayaa kala Aad baa umahadsan tahay Bidhaan ayuu ahaa. Intaas ayaan barnaamijkeena daawadayaal kusoo gabagabeynayna. Wararkan wixii kasoo baxana halkan ayaad kala socon doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.